Insha Allah waxaan halkan ka odhan doonaa ereyo kooban oo kaga hadli doono xaaladaha dalka maanta uu marayo, halku marayo iyo waxay tala ay nala tahay inaan wax ku kordhin karno. Qodobka koowaad aan doonayo inaan isdul taago waxa weeye xilligii 2015-kii hoggaanka dhaqanka ee reer Awdal madaxweynaha qaranka maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ula yimaadeen tabashadii bulshada reer Awdal ay ka tabanaysay qaranka maanta saamigoodii. Dad badan oo reer Awdal ah gudo iyo dabadba jooga ayaa waxay ku hadlayeen ra'yigooda odhanaya tabashadaasi waxay ka soo bilaabantay oo la garab maray sidii aanay tabasha u dhici lahayn xilligii shirkii Shaacal Joohar ee Somaliland 1993-kii, iyagoo eedda ku saarayay raggii xilligaa dhaqan ahaan shirkaa uga qayb galay reer Awdal iyo siyaasiyiintii xilligaa talinaysa. Waxaan qabaa arrinkaasi inaanu waxba ka jirin. Raggii berigaa talinayay dhaqanka ahaa iyo siyaasiyiintii xilligaa joogay, marka la eego xaaladihii dalku markaa marayey siday u shaqeeyeen, taariikhdaa qori doonta waxay dalka iyo gobolkaba u qabteen. Laakiin waxaan leeyahay maanta ayaa fursaddii ugu qaalisanayd hadday reer Awdal soo mari lahayd Somaliland maantay taallaa. Inaan dib dambe tabasho dambe 50% aan u dhammaystiri lahayn, dib aynaanu taban lahayn, maantay fursaddaasi horteenna taallaa. Aan isdul taaga waxoogaa markaan tabashiya reer Awdal ka hadlayno. Reer Awdal markaan leeyahay waxa weeye dadkan Awdal wada degan ee Ciisiya Samaroonbana. Tabashadu markaan weliba tabasho ka hadlayno, reerka dalka degan ee aan Somalilandda maanta jirta dawladdaa waxba ku lahayn, waxba hadda waa reerka Ciise dalkana degan oo ereyada aad maqashaan ee Ciise esana buu ahaa iyo binu hebel binu hebel baan isku nahay iyo waa ereyo maalmo gaara iyo ujeeddooyin gaara un loo isticmaalee, maaha arrin shaqeeyo oo dalka ka shaqeeyey maaha. Marka la eego dalku siduu u dhisan yahay maanta, reerkaa Ciisaa ka maqan. Marka laga yimaado, haddaan in yar isdul taago weliba xilalka waaweyn ee madaxweynaha qaranku digreetada ku saxeexo ee digreeta madaxweyne ku soo baxa ee ay ka mid tahay agaasimayaasha guud, wakiilada Somaliland ee waddamada dibadda, hay-adaha madax bannaan oo digreeta madaxweyne ku soo baxa, marka laga tago iska ilo kuwa 120 iyo saa'id agaasimo waaxeed oo wasiirada uun magacaabaan, waa agaasimayaal waaxeed oo wasiiradu magacaabaan, hal qof oo Ciisii kuma jiro. Hal maaha tiraa dhiman, maaha tiraa kooban iyo tiraa badan maaha, hal qof kuma jiro. Taa macnaheedu waxa weeye reerkaasi dalkana waa degan yahay, qarankana kuma jiro oo kama tirsana. Ereyada noocaasee la isticmaalana waa ereyo maalmo gaar iyo dana gaarahoo dadka wada degan dhulkanu lagu kala fogeynaye, ma aha mid shaqeeyey ma aha. Saa darteed markaan tabashada ka hadlayo reer labadaa reer baan ka hadlaya. Waxaan leeyahay haddaba maanta fursad baynu haysanaa reer Awdalow, fursadda aynu haysanno rag horena raggii tegeyna ayaan lagu canaaninin, rag soo socdana eeddaa ma laha. Haddaynu maanta wax ka qabsan weyno, yaynaa dib dambe cid dambe oo aynu ku canaananay iyo cid dambe oon wax ka tabannaa yaanay jirin. Walaalkaa run u sheeg, hadduu khaldan yahayna u sheeg, haddii laga khaldan yahayna qabo. Reer Awdalow maanta fursadaas inoo hortaalla. Xilkaasi ma wa 100,000 oo fowt iyo wax ka badan. 100,000 baa Somaliland ninkaan siino iyo tirada u badan ninkaan siino yaa Somaliland madaxweyne ka noqonaya. Shiki mala, taas waa biyo kama dhibcaan. Burco ha isku khilaafaan, Hargeysa ha laysku jiiro, waxba halkan ka socda ha laga sheekeeyo, waxba kama jiraan. Codkaa Awdal maanta ciddaynu siino iyaa qarankan ka ah madaxweyne insha Allah ka noqonayso. Waa hubaaltaas, waa biyo kama dhibcaan. Foodkii anaa haya, foodkii Somaliland ku soo bixi lahayd anaa haya. Mar hadday saa tahay, laba qodob baa laynaga rabaa. Kow, inaan dalkan u dooro, Ilaahay baa wax dooree. Ragga tartamaya maanta, war yaa mas-uuliyaddan ku habboon? Waa ti qaranka oo dhan, waa tay culusna wey.
Number 2, wixii aan ka rabnay berri kolkuu xeroodo aanu la tegi lahayn, iminka bannaanka ku kala seexanno, innagoo jeebka ku haysanna waxeennii foodkaan siino. Way dhammaatay markaa sheekadaas. Innagoo sidana dib berri toole markuu meesha galo ee uu madaxweyne noqday ciidan sortaago, tabashadii Raawdal baan la socsoconnaa intaynu odhan lahayn. Maantuu bannaanka joogaa cod doonayaaye, maanta waxaynaan kala qaadanno. Golihii golaha degaanka dib baynu u dhigannay. Waxaynu soo reebnay oo keliya oo doorashaha loo qabta nidhi madaxweynihii iyo ku-xigeenkii madaxtooyadii oo keliya. Rajaa haddana taa ka sii muuqatay oo dadku dee waxbay ka rajaynayeen. Iyadiina xisbiyadii iyo nidaamkii dimuqraadiyaddii waxaynu u beddelnay oo maanta maraysaa beesha ree hebel oo beesha ree hebel cod weydiisanaysa. Beesha ree hebel iyo beesha ree hebel baa xisbigaa wadale. Ninka reerkaa ka soo jeeda xisbigaa cod sii waayaa, ha la xidho, ha la qabto. Taasina waxay la tahay waxay dhali doonto dawladda ka dhalan doonta iyo xukuumadda ka dhalan doonta waynu garan karaynaa haddaan caqli lehno bini'aadmin nahay. Taasi waxay u ekaanaysaa niman yahow run ninkaan run kuu sheegin, ninkaan run kuu sheegin run kuuma ooyo. Soomaaliyaynu ka soo goonay, Somaliland baynu la baxnay, xukuumaddii iyo dowladnimadii aan dhisannay 95% dheefteedii beeshii dhexa goosatay. Sidaa ay tahay baa haddana la dhisaynay innagoo saluug qabna. Beeshii dhexe maanta xaalkii waxay marinaysaa beelbeel, iyadii baa sii kala gogo'aysa. Soomaaliyayna ka soo goonay, dheefteedii bay beeshii dhexe la sii gooday, beeshii dhexena maanta sii kala gogo'aysa. Waxaan odhan lahaa hadal ku soo koobayaa, xaaladda noocaasa haddaan dib looga noqon oo xisbinimo wax aynaan dib ugu habayn, mar haddaynu doorashooyinkii oo dhan ku soo gabagabaynay madaxtooyadii, waxaan si toosoo cod faseexa ku odhanayaa, waar Isaaqow, maanta odhan maayo ha inaga duminina. Hadalku wuxuu ku fiican yahay ha iska duminina, ha iska duminina. Waa nasteex buu ereygaas iiga yahay runtii. Wax kaloo halka ka odhanaya ma jiro. Ree Awdalna waxaan leeyahay keliya war fadhiga fadhi uga noqda. Beeshaa dhexena waxaan leeyahay war ha iska duminina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.